Taliska ciidamada wadooyinka ee gobolka Mudug ayaa sheegay in gebi ahaanba gawaarida aanan haysan warqadaha aqoonsiga milkiyadda iyo sidoo kale ogolaanshaha u socodka gaadiidka ee magaalooyinka Mudug in aan laga ogolaan doonin inay ka shaqeeyaan deegaanada Mudug. Sidoo kale waxa uu sheegay gawaarida ayagoo taargala-aanta soconaya in gebi ahaanba aan laga ogoleen, islamarkaasina tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Dhanka darawalinta ama wadayaasha gawaarida ayaa la sheegay in looga baahan yahay sharciga wadida gaariga ee leysinka. Cidda aanan goosanin ama samaysay amar diido iyaduna inaysan ka dhex shaqaysan doonin gobolka Mudug. Waxaa arrintaasi si cad uga dhawaajiyey taliska gobolka Mudug ee ciidamada wadooyinka.
Halkan waxaan oga digaynaa dadka baabuureyda ee gaadiidka wata ee aan samayn sida sharciga waafaqsan aan ugu wadan baabuurta magaalada, ee baabuurta bilaa taariga iyadoo ah oo beensal leeyahay magaalada ku dhex wata. Waa mamnuuc, waa amni darrada bay waxay ka tahay number one ka tahay. Waxaan codsanaynaa oon u sheegaynaa oo digniin ah, codsina waa tahay, digniinna waa tahay, qof kasta oo muwaadila oo degmada Gaalkacyo jooga oo reer Galmudug, waxaan u sheegaynaa gaarigiisa inuu ku xirto taarigo, hadduu mas-uul yahay iyo hadduu yahay shacabba. Waxaan codsanaynaa in gaariga taarigada aad ku xirtid. Waxaa amara inaad ku xirtid gaariga taarigada oo aad gaarigaaga uu noqdo baabuurta la garan karo inuu ka mid noqdo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan halkan uga digayaa dadka caadaystay 24 saac inay baabuurta kala gadaan ee dukumiintigii qofkii hore uu lahaa qofka dambe ku siiya. Waxaan uga digaynaa oo aan mar koowaad iyo mar labaad u sheegaynaa cawaaqib xumi inuu kala kulmayo, in lagu xirayo laguna ganaaxi doono qofkii lagu qabto gaariga uu wato dukumentigiisa isagoo qof kale ku qoran yahay. Qof walba waxaan ka rabnaa inuu dukumentiga uu wato iyo gaarigu inay isyeeshaan, si sharcigana isku yeeshaan. Dukumentigan mulkilihii hadduusan ku qornayn, mulkile maqan oo uu ka gatay uu ku qoran yahay oo uusan xafiisyada shaqada u leh uusan la soo xiriirin, waxaa la ogeysiinayaa wax allaale wixii lagu geysto, kufsi, dhac, qarax, wax allaale wixii lagu geysto inuusan marnana ka saan la-aanayn, loogana cafinayn, mana cafin doono. Baabuurta taarigada aan lahayn, war mas-uul hadduu yahay iyo hadduu yahay shacab, waxaan oga digaynaa inuu raaco awaamiirta u taalla degmada. Waa inuu ku xirtaa gaariga taarigada. Wax laga baryayo maahan. Taarigada waxaa loogu sameeyey gaariga in lagu aqoonsado laguna ogaado muxuu yahay. 24 saac baa baabuur wadada baabuurta wax lagu dhacaa, 24 saac wax lagu hadleeyaa. Waxaan u sheegaynaa dadka mas-uuliyiinta ee caadaystay ee ka dhigtay shaqada ka dhigtay inay baabuurtooda taarigada ka furaan inaysan mid la asmacaya ahayn, tillaabana laga qaadaya. Qof walbana waxaa laga rabaa inuu gaarigiisa taarigada ku xiro, sida uu yahay bulshadu ay tahayna ula dhaqmo.